Horta raggu kibirka oo lagu kufaa kaa ha la ogaado. Waxaad moodaa xukuumaddeena inay kibir ku jiro. Kii horena waxaa u talinayay dumar baa talinayay iyo ciyaal, kana ciyaal baa u talinaya. Heeka la ydhaa, Heega la ydhaahdo. Markaa talada Heego Hargeysa halkaan uma dhaafisna, halkaan uma dhaafisna. Waayo dee waa arag baana ka ahayn dunida wax ka jiran waana ogeynba. Bajaajtan yare beriga dhawood inoo timay mar waddanka ku wada garaadsadeen. Markay bajaastu tamay garaadsadeen kuwa yare leeleeyahay imka la tee waa iyagaa dee xukuumadda la talin ka ah ee Heega la leeyahay. Waxaan leeyahay Heegay, dee inay wax ku biirsaan bay hadduu dhalinyaro doortay waaba wacnaay, inay wax ku kordhisaan bay ahayd maanta iyaga le. Laakiin waddankii maanta sida cinjirka laynagu soo ururiyo oo Tukaraq baynu Puntland isku haysanay iyo koonfurta bariga Sanaag baynu isku haysanay. Dee maanta Caynabaad la dul marayaa, Wudhwudh bay iskaga dhawaaqayeen. Doraato galab keli baan daawaday Buuhoodle Wudhwudh waa Buuhoodle iyo Laascaanood dhexdeeda. Buuhoodlena gobolka Togdheer baa laga xukumi jiray. Dee bisinkaa laysla soo dhaafo, Burcadushadaa laysla yimi. Marka dee inay siyaasaddii arrimaha guduhu fashilantahay oo tii arrimaha dibaddu fashilantahay way muuqataa. Waxaa ku tusaya dee halka laysla marayo intii xuduudaad Tukaraq baynu isku haysanay. Anigu waan garan lahay dee garaadkan keenay Buuhoodle, Budhwudh keenay Puntland ee Burcad dul keenay Caynabo dusheeda wey, hal magaalo Caynabo udhaxaysa ma garanayo. Markaa dee haddaan mala raalliha laga yoogaan baa loo soo ururaya waddanka. Arrimo guud halkaasu taagan yahay. Talada Guinea Bissau laga doonay dee Ebola lagu sheegi jiray, adduunyada wax ka yimaada Ebola maqli jiray, wax gale inaanu garan maayo. Dhagaxna waa loo iibgeeyaa baa la odhan jiray, macdantaa loo iibgeeyaa, laakiin dunida meel ku xidhan oo la socotaba maaha. Waxa lagu baarlamaankeeda muddo xidhnaa.
Waa markii 10aad oo asxaabta u yeedho. Habeenkii dhoweedna waad maqlayseen oo isagaa dalbaday Cabdiqaadir Jirdoo yidhi waxaan ku idhi waa inoo sabtida, waxaan ku wax alaali wax ka soo baxayna ma jirto. War waa la ogayey inaad meesha xaaraan ku fadhido, inaad boobto waa la ogayey. Komishinkan yare cateynka ah ee aad ku dhegsan tahayna yaa adeer, waxaan waa la iskaga tegi doonaa, way dhaafi doontaa waxaan aad ku warwareegayso. Waxaanu ku leenahay adigu waxaad aaminsantahay Jigjigeer baad xukumi doontaa. Wallaahi inaad ka carari, wallaahi inaad ka carari Jigjigeer. Waan laydin yeedhayaa, waa iska tegaysaan, waa soo noqonaysaan, waa iska tegaysaan. Macaarid baa waddanka looga baahan yahay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, war caqligiina lacaaya yaa mudaharaada oo kaca. Gini Bisaw buu maanta u dhoofay madaxweynihiinu Gini Bisaw, dowladda Soomaaliya xitaa kama inaan maqal.